Waan salaamayaa, waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka marka koowaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba. Asxaabta waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha guulaysato. Balaayo noo balaayo. Yaa ciyaal Farmaajo ciyaalka.
Haddii mar hore hodanaanu diray, wax haleelay mooye, weli sooma hoyanine.
Adaad mar hore noo soo dirtay ciyaal.
Haddii mar hore hodanaanu diray, wax haleelay mooye, weli sooma hoyanine.
Heestaas cirkay u baxaysaa ee Farmaajo weli may soo weyn.
Adiga habboona hoos wuxuu sheegay, adiga habboona hoos wuxuu sheegay, hadalkayga gaadhsii. Adiga habboona hoos wuxuu sheegay, adiga habboona hoos wuxuu sheegay, hadalkayga gaadhsii.
Halkan looma baahna ciyaal Farmaajo iyo ciyaal Farash looma baahna.
Hatufiyo balhaado hawada u duulo, geed lagu hirtaado, hoygoodu leeyo, ka habaabin mayside. Waa sida hilaaca, waa Quraysha weeno, waa sida hilaaca, waa Quraysha weeno, waa tima haldhaale.
Yaxya Cumar Bulle Cali.
Mahadhaama hoyda, mahadhaama hoyda, mise way lahaysaa? Labadaa mid soo hubi, hurdo seexan mooye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Horta runina waa run, beenina waa been. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ummadda reer Somaliland inay garteen dantoodii oo aanay siisanin wax yar oo gaaban iyo dad ku cadow ah nabadooda iyo wadajirkooda oo mashruuciga kusoo qaatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa yeelkadood. Waxaa kale oo guul iyo gobonimo ah faankii iyo faataabaqdii Facebooka, Facebook Live ayaad kusoo ururteen oo mase kii gada joogay iyo kii cirka joogay iyo mid meel uu haystaba inaan garanayn ayuunbaa balaayo idiin sheegayba. Meelaha iska shabahaan, horta ko waxaan ku horeynayaa taageerayaasha Farmaajo iyo taageerayaasha Ciro. Waxay iska shabahaan awooddoodii Facebook bay isugu keeneen iyo social media iyo been iyo barra iyo faan iyo faataaba. Maanta wixii helay baanu la yaabay. Ka joog baanu ku nidhi, war ka joog ku socaan nidhi, maxay ka faa'iideen? Waa kuwaasoo maanta halkaa 40 qof baa ugu soo baxay Hargeysa, xaafadda weliba New Hargeysa. Dhalinyarada reer New Hargeysa ee yidhi annaga cod baad dee nagu leedahay, naguma lihidina dhiiggayga daasina. Waxaan leeyahay many thanks, congratulation also. Waxaan leeyahay noolaada. Kuwa halkaasaan dhigay. Halkay iska shabahaan Ciro iyo Farmaajo? Waxay iska shabahaan, Ciro wuxuu ka amar qaataa Facebook, waxa uu talada siiya uu ka shidaal qaataa waa Facebooka iyo dhalinyaro uu social media kusoo daadiyey iyo mustambeed uu ka dhigtay xaafadiisii oo reerkiisu ka amar qaataa. Maaha xisbi la odhan karo Somaliland oo dhan ayuu matelaa oo Somaliland oo dhan buu matelaa, maaha. Waa xisbi kusoo ururay tala xaafadeed, maadaama axsaab loo gudbayna dee tala xaafadeed ina anfici mayso, Somalilandna kama shaqayso. Farmaajona kadaalik, isaguna wuxuu ku talada ka qaataa dictator, niman dictatorship ah oo nimankii berigii hore Soomaali kala dilay isku daray ah, iyo Facebook Live iyo social media iyo meel aan waxbaba ku dhex jirinba oo ma aha waaqici oo gudaha Muqdisho iyo Soomaaliya gudaheeda. Waa idinka arkaya, meel laba waxba kama aha, Muqdisho waxba kama aha. Maanta maxkamadda way socotaayo, Sheekh Shariif ayaa dacwadiisa la dhegeysanaya, iyadoo dib baanu yar dhiganayaa. Sidoo kale wuxuu Galmudug waa laga qabsanaya insha Allahu tacaala. Reer Galmudug maamul bay samaysanayaan. Sidoo kale, Allahu mustacaan, Jubbaland waa tii laga soo caydhiyey, Puntland waa laga soo caydhiyey, Somalilandna Ciro u soo dirsaday iyo odayga la yidhaahdo odayga Professor Buuba. Biidni illaahi labadaba maanta fashilu baa ku dhacay. Marka horta waxay ka amar qaataan waa Facebooka iyo dad wada stress hayo oo meelaha wada jooga oo iyagu intay share share uma odhanayo, share share iyo Facebook Live iyo waxaasay dee ka amar qaataan. Arrintoodu intaasay kusoo ururtay. Waxay markaa iska shabahaan Cabdiraxmaan Ciro iyo horta ko waxay u shaqayn jireen xukuumaddii kacaanka ahayd ee nacabka ahayd labaduba. Midna safaaradda wuxuu joogi jiray Maraykanka, kan kalena wuxuu joogay Russia. Markii ay Soomaaliya dhibaatadu ka dhacaysay, waxay cuneen xaaraantii bay berigaa cuneen iyo mashaakilaadkii laga soo qaadayay ummadda la dhibayay, dhibaatadu ku dhacaysay ayay labadoodaba iska shabahaan. Waa meelaha iska shabahaan Xirsi iyo ninka. Waxaan usoo noqonayaa ninka laada Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro, xaggee baa laga haystaa iyagana? Xirsi wuxuu ahaa ninkii sigay macalinkiisii. Macalinkiisu wuxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa siyaasadda kusoo daray Xirsi. Anigu cidna uma joojiyo, isku xaafad baan, cidina igama xigto, waana in adeerkay, maasha Allah. Anigu runtaan dee ka hadlaa mar kastaba. Ninka laahdo Xirsi waxaa siyaasadda kusoo daray Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, waa madaxweynihii hore Somaliland. Cidina ma aqoon, cidina waxba uma dirsan jirin Xirsi. Ninka la yidhaahdo in abtigii uu Dahabshiil kala shaqayn jiray, anigu shaqadiisa hoos ku noqon maayo, laakiin arrimaha siyaasadda shaqo kuma lahayn. Silaanyihii sidaa usoo saaray wuu sigay oo wuxuu isku dayey inuu inqilaababa hadh cad oo uu xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo uu burburiyo oo uu dumiyo buu Xirsi isku dayey. Way la gooday, halkaasaa laga haystaa, habaar baa ku dhacay. Dabeedna mar dambena buug buu kasii qoray, mar dambena buug buu ka qoray oo isla odaygu haddana galay. Wariye waa nin dee balaayadaa haysata maanta. Ka darta waxa lagu lahaa booliska horta dantiisa u yaqaanaa, wuu isgaabiyey maanta oo arga qalay buu kuri, waa la iska sii daayey. Okay, halkay iska shabahaan isagii Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona waxaa siyaasadda kusoo daray Somaliland guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Ciyaalkeen waan ka dabageenayaa iminka social media, Facebook raba inay siyaasadda ku bartaan. Ninkan waxaa Finland soo kaxeeyey Faysal Cali Waraabe, kadibna xisbigiisa UCID buu ka dhigay. Wuxuu ka soo baxay meesha la yidhaahdo gobolka Saaxil ee Berbera ay caasimadda u tahay. Halkaa markuu ka soo baxay, muddo markuu joogay baa Faysal xisbiga ku qabsadayba, xisbigii dhammaaba Faysal buu ku qabsaday. Haddaba Faysalkii macalinka u ahaa maxkamad bay isla galeen, isagiina waqafiya waa xusutaan. Markii dambe maxkamaddu waxay u xukuntay, maxkamadda dastuuriga ee Somaliland waxay u xukuntay Faysal Cali Waraabe. Horta labaduba waa sidaa, waa abaallaawayaal oo siyaasadda abaalkuma laha, waxaabay qabsadaanba qofkii soo saarayba. Halkaa waxay iska shabaha balaayada maanta israacisayna waa iyagaa waxaan oo dhan wada. Halkaa waxay iska shabaha Xirsi iyo ninka la aado Cabdiraxmaan Ciro. Wixii helay baanu la yaabnay. Maanta wuxuu kusoo celcelinayay sidii laga qabsaday oo kale guriga oo laga qabsaday afkii ciyaal xaruntii baan oo xaruntaa kaa qabsaday. Xarunta ma ciidan baa lagaa qabsaday? Ciidanku uu kaa hor istaagi kari lahaayeen, ciidana kamay qabsanin, ciidana way usoo bixi weyday. Ummaddu way kala shaqaysanaysaa. Hargeysa nabad bay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay. Madaxweynahana gebigiisuba dalka wuxuu maamulayay 2 years, 3 years later baa u hadhay. Waxaanaad ku murmaysaad ku 2 sanana waad qaylinaysa, Facebook Live iyo social media ka qaylinaysa, tala ma qaadanaysaan, ummadda ma dhegaysanaysaan, ma samri karaysaan. Ninka lahaa Cabdiraxmaan Ciro ma aha hogaamiye, wuu ku fashilmay. Xisbiga Wadani oo naga soo bedela abtiyaal, ninka naga soo bedela oo qof kalaba keena oo ninkani magacii karaamadii abtiyaashii wuu dilay, magaca Somaliland dhulkuu gelinayaa, Farmaajo laaluush soo siiya. Anigu in badanoo horaan ka hadlayay, dheg baa jalaq laysiin waayey. Waxaa maalin kastaba ka hadlaa hortiina yimaada xisbigan Wadani laahdo iyo xisbiga naxli iyo nacay ee Soomaali isku dira ee inanka yar baa isaga wakiiluga ah ee laahda Mehdi ayaa dhaqaalaha u soo qaada. Waa xaqiiq, waa arkaysa. Wax allaala waxaa xisbigaa taageera maxaan isku jirin. Anigu waxaa Farmaajo iga hoos gala, ilaahuma adeerkay noqdo, muu wuxuu doono noqdo, waxa iga hoos gala kabahan saa u sii jirsiya. Kow, taageerayaashiisa uu soo dhigtay Ciro social media waxaa ka mid ah Radio Qolmaas, waxaa number 3 odaga Xasan Caynash, waxaa number 3 oo isagoo maska madaxa laga dilaayo ugu weyn odayga sunta qaybiye munaafaqa ah ee ciyaalka yar xitaa isku dira ee iminka sheekadiisu la marayso ciyaal yaroo tuugoo habar jeclaa iyagana oo beriga hore la siin jiray oo dee shaqaysta oo Ilaahayna barya oo waxaa heshaan dee imaansada bilaa. War waxaan waa maxay? Yurub bay joogaan qaar fara badan. Warar markaa Yurub joogtaan, haddaa xitaa shaqaysan weydaan, meel risaq laydin siin, meel xitaa cadhi wax maydaan qaadan. Maxaa waa ciyaalkii ay siin jireen Xirsigaas iyo Maxamuud Xaashiye lacagta siin jireen iyo kuwii maafiyada ahaa ee berigii Silaayo dhacay. Dabeetana malcaamad buu u furay odayga laahdo Cusmaan Cumar Dool.
Halka wallaahi inaan laad idinla dhici, wallaahi laad baa u baahantiina, ciyaal iyo cayayaan. Waxaasaa dabeedna uga sheekeeyo misuu ku yidhaahdaa waxaynu waxaa tihiin annagu haddaanu Garxajis nahay. War Garxajis iyo Somaliland waxaa laga baxay, xisbiyaa la maraya. Haddaanu Garxajis nahay, berigii Axmed Maxamed Xamed Suleymaan aan caayi jirine, waxaasuu ugu sheekeeya waxaa caayi jiray Sacad Muuse oo Sacad Soomay u coday. Talabaad Kulmiye ma Kulmiye labadan reere isbahaysiga noqday, dee siyaasad ba isku raaceen, siyaasad keena. Annagu Waddaniyo mar horan ku wareer, annagaa isla dumi sheegaanta oo kala furfur. Caqliyo taadkaa loo baahanyay, dadka iskama xigaan, siyaasad bay isku raaceen, dad kaloo badan baa la socda. Somaliland majoritygoodu wuu la socdaa. Dee adan caqligaa keen. Odaygaas waa odayga xayawaanka ee la yidhaahdo Cismaan Cumar Dool, waa taliyaha xagga social mediaha ee isku xidha Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani iyo Allahu mustacaan naxli iyo nacay. Waa ma garatay? Weliba iminka wuxuu ku darsaday inuu ciyaal yaryar oo hadda ka hor berigii Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu madaxweynaha ee anigu aan dhaliilaha sheegi jiray, intaasoo wax baa la lunsaday berigaa odayga ay nimankaasu la gaadheen. Xunba weyne raggii lunsaday, raggii airportka Hargeysa markii dowladda Kuweyt inagu lacagta ay nagu kaabtay airportka Hargeysa dhisayna, raggii lacagtii kaashaxaaday ee airportkiiba sigtayba, diyaaradii koowaad markay soo fadhiistay ay airportkiiba qaraxi gaadhay. Ciyaal bay dhigteen social media, meelahanay joogaan Jarmal iyo qaar Sweden jooga iyo dabeetana filimaantay kugu matelayaanoo mase see kaa dhigayaan inuu Muuse wax khaldayo. Arrin wada fahamsanad waan ka horreeya. Shalay baa haydeen markaad Kulmiye wada haydeen shalayto, wax kastaa wax odhan jirteen, waa right, everything is going on well baa odhan jirteen. Cabdisalaan Jitan wuxuu ka hor yimi reerkuu ka hor yimi. Anuma reer baan aqaanaa, qadiyadda guud baan aqaanaa. Warada iimaan yeesha, iimaankaa lagu dhargaa, iimaan yeesha. Odaga yareed la socda, anigu halkaasaan idinka daawada. Odaga yar baa wuxuu ku yidhaahdaa reeruhu way ishayaano. War reerba isma hayaan. Talabaad xisbiyaa la kala noqday, isagu xisbigiisa ha iimaansado, xisbigiisa Wadani ha iimaansado, ama Somaliland ha iskaga baxaan. Somaliland intay ka tagaan dee adar ha u tagaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka yare la yidhaahdo Mahdi. Dadka oo dhan ra-iisul wasaare ku-xigeen way soo wada mari jireen. Hadda ka hor waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa xilligii Axmed Maxamed Xamiid Silaanyo. Su-aal kalaan weydiinayna, anaa halkaa imka su-aal kale ka weydiinaya kaa wuxuu ku soo celiyaa u dhahdaa berigii Axmed Silaanyo uu meesha madaxweynaha ka ahaa, Sacad Muuse way caayi jireen. Waaba runba, haba caayaan ba ula madaxweyne, ninka madaxda waaba la caayaabay. Ma jabhad miyay samaysteen Sacad Muuse? Miyay jabhad ku dhawaaqeen oo jabhad samaysteen oo ay buur u baxeen oo yidhaahdeen jabhad baanu samaysanaynaa? Daadar may samaysan. Adiga maanta waxaa lagu hayaa xisbiga Waddani inaad jabhad samaysay, inaad buur fuushay, inaad ka soo degtay, inaad haddana xisbigii reer ka dhigtay. Talabaad xisbiga Kulmiye wuxuu kaaga fiicnaa, guddoomiyuhu reer buu ahaa, guddoomiye ku-xigeenkuna reer buu kasoo jeeday, xogayaha guud reer gaara kasoo jeeday oo ilaa iminka daaw yahay. Allahu mustacaan, haddii Ilaahay bay noo run yahay. Guddoomiyaha golaha dhexena reer buu ahaa. Reer Somaliland oo dhan baa iska dhex arkayay, weliba dee beesha Somaliland majority-ga ah, majority-ga beesha ugu ah Somaliland o dhan waa iska dhex arkaysa iyo beelaha kaleba. Xisbiga Waddani hal beel baa isku soo urursatay, guddoomiyihii, xoghayihii guud, guddoomiyihii golaha dhexe. Intan kale waa iska dad aan waxba ogeyn. Markaa horta dadkan la socdaa waa dad aan waxba fahansanayn, oo sida Xirsi oo kale oo aan isagu dee Xirsi dee uu kusoo fashilmay siyaasadda. Ucidna uma gali karo oo shakaaki baa laga qabaa, uu ku qabsanaya xisbiga UCID. Sidoo kale Kulmiyana kuma soo noqon karo oo kaadhkiisi isagu mar hore iska gubay, oo qadiyadda isagu wuxuu dhex galayba dee arrimo sira ayuu fashiliyey, top secret arrinaa buu fashiliyey. Markaa ninkaasuu iska daba socdaa. Ninka la yidhaahdo inay jirdana maalin dhow ka soo baxaya, laakiin inta kale oo dhani waa hal xaafad oo xisbi isku sheegaysa oo le xisbaan. Wixii ku dhacay baan maanta la yaabay. Facebookyadana waxay u joogaan sida koronkorooyinka, waxay iska shabahaan faqashka Farmaajo iyo kacaankii, waxay iska shabahaan in ay social mediaha waa iyagu waa isku taageero. Dadkow, dadkan la socdaa iyagu waa migis. War hore wax iga dhegaysan weydeen, kun jeer horaan idiin sheegay. Haddaa wax dad wax maqlayntiin reer Somaliland, dadkani Farmaajo iyo Ciro waa isku taageero, waa isku meel bay ka shidaal qaataan, isku meel bay wax u wadaan. Intiina kale reer Somaliland, reer Somaliland jecelow, uga hadha meelahooda, waa isku wada mid. Hadda ka hor baan odhan jira, warkaalaya, ma waxaad ka doonaysaan codka Gedo iyo Galgaduud iyo gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyo Banaadir, mise waxaad ka doonaysaan Somaliland baa ka doonaysaan intii loodhan jiray Somaliland British Protectorate, Sool, Sanaag, Allahu mustacaan, iyo Saaxil, Togdheer, Maroodi Jeex, Awdal, mise waxaa ka doonaysaan? Anigu xitaa ninka reer Sool ee taageera aada ulama sii yaabayo, walow aanay isagana isu qabanayn inay mararka qaar wada taageeraan Farmaajo iyo Ciro. Kura warda Ciro waa nidaam gaara, Farmaajo iyo Ciraan wada taageerayaan. You cannot eat the cake and have it. Keega inaad tahdo waan haysanaya iyo waan cunaya, it's impossible. Keega ama waad cunaysaa ama waad haynaysaa, dee ama Ingiriisha baa taada, labadaasu kaa qaban mayso. Okay, horta markaa waa isku wada mid. Ciro waxaan kaloo weydiinayna markuu allaa ka qaylinaya maanta, ilaan isagaa nin durbaan qaatay ilaa dalbi, waxa uu kusoo celinayaa xaaraan baa jirta. 7 sannadood oo extra ku fadhiyay oo xaaraana. Isaga tiisu maxay ahayd? 7, 7 years ayuu ku fadhiyey baarlamaanka oo guddoomiye u ahaa oo shuruucda ka soo baxda oo dhani ansaxay. Maanta su-aal baan weydiinayna: waxaa baarlamaanku soo saaray markaad adigu ka tagtay maxaa xaaraanta ka dhigay? Markaad adigu 7da sane aad joogtayna maxaa xalaash ka dhigay, aad weliba ku fadhiday muddo kordhinta aad ku fadhiday? Taasuna waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan, horta ninkaas waa nin fashilmay, siyaasaddan ku fashilmay. Xisbigaasuna anu waxaan odhan lahaa Somaliland axsaabtaba ha la furo. Xisbiganna haddii ay dan ninkani nin doorasho iyo madaxtinimo doonaya maaha, carruurtaanu ka tala qaataa, wuyna deynayaa ninkaa odaygaa ee Cabdiraxmaan Ciro, waana siyaasi fashilmay. Waxaan usoo noqonayaa dhinaca Muqdisho, degmada Hilwaa, xaafadda Bucabuulow, dabcan meelaha weeyaan. Waxaa iskaga hor yimid laba ciidan oo ciidanka booliska iyo militariga uu Farmaajo samaystay ee uu kasoo ururiyey xaafadihiisa. Dadan dhul bay isku qabsadeen. Dhulkii markay isku qabsadeen, bartaa rasaas baa la isweydaarsaday. Laba askari oo militariga ah oo militarigii watay ayaa ku dhintay, dabcan sidaan wararka haddarto Gmailka igu soo dhacayay. Waxaa sidoo kale dhaawacmay taliyihii degmada Hiliwaa. Waa inkaarta uu ka rabo. Saaka wuxuu islaa Hargeysa dhibaata ka dhacdo, reer Muqdisho ku dhacday. Waa reer Muqdisho, idinkuna ninkan iska soo saara. Waxaa kale oo maanta maxkamaddii dacwaddii la dhegeysanayay Sheekh Shariif, dacwaddii uu gudbiyey maxkamadda sare ay maalinta hore beenta kuwana sameynayeen, maanta la dhegeysanayay dacwaddii oo la furay in uu dembi ka galay. Sidoo kale waxaa lagu wadaa oo uu sheegay xoghayaha madasha axsaabta midoobay ee dabcan dee maanta iyaguna toosay ee Muqdisho ninkan arkaya, waxay insha Allahu tacaala sida la sheegayo wuxuu ogolaaday dee ilan waxaa la yihi fuliga o dhan baa marka hore daandaansi badan. Wuxuu ogolaaday inuu raaligelin ka bixiyo oo uu la kulmo siyaasiyiinta uu ka mid yahay. Marka hore waxay isku dayeen inay ninka la idhaahdo Sheekh Shariif keligii ay la hadlaan, uu diido. Wuxuu anigu madashaan ka mid ah, axsaab baanuna keligii anigu noo. Xasan Sheekh Maxamuud uu la socday markan diyaaradda dhibaatada lagu sameynayay kala xada buu isiri, laakiin filimka waa lagu fahmay. Anyway, weliba sheekadaasu noqon mayso sawir. Waa inuu Farmaajo intuu hadlo yidhaahdo raaligelin baan ka bixiyay. Taasuna waxa weeyaan waa arrintan xagga wararkan idinka hayo oo maalmaha soo socda ayaa kulan ay yeelanayaan uu raaligelin ku bixiyo, ilaan isagaa daandaansiga bilaabay. Taasuna waa qodobada xaggaan idinka hayo. Xaggeena Somaliland waxaynu leenahay, nima yahow, xisbigaa Wadan ilaahdo Somaliland virus buu ku yahay. Somaliland wuxuu rabaa malaa inuu iskaba raaciyo. Ninkan wuu aqbalay maalinta hore natiijada, laakiin hadda wixii u degamsanaa o dhan baa soo baxay. 2 sano ayuunbuu madaxweyne Muuse Bixi sudhay. Qofka ka hadhadee 2 years baa maanta uu madaxweyne yahay, qofka la yskama saarnaado. Ta labaad marka wuxuu sharci noqdaan dee ka hadha. Anyway, waxyaabaha kale xitaa aan raba inaan miyaanay xitaa tusaale u qaadan karin. Imka maalin dhexdaasa meesha la idhaahdo Puntland, qolyo Cali Saleebaana ayaa jabhadeyn iyo wax malaha intay xukuumadda Puntland ay isku dhaceen oo kuwii Boosaasa galay. Markiiba arrintii shaqaaqadii waa la xaliyey oo waxa u baxay isamadoodii dhaqanka iyo beeldaajiyihii beesha Cali Saleebaan, waa la dejiyey waana la dhimiyey. Okay, Somaliland galbeedkeeda jabhad baa ka samaysantay. Jabhad saasaba ma ahayne, koox yar bay ahaayeen oo nimankii la baxay Cawaale. Waxaa ku baxay beeshoodii madaxweyne ku-xigeenkii, Allahu mustacaan, abaandulihii ciidanka qaranka Somaliland oo isaguna gobolka Awdal ka soo jeeda, wasiirka ganacsiga oo isagana Saajin Lahdo ka soo jeeda. Markiiba shaqaaqadii waa la dimiyey. 2 sano Caara la dhamayn kari laaya. Caara waa shaksi. Hadda ka hor rag badan oo saasoo kale way baxeen, waa la damiyey. Marka ninkan xisbigan wuxuu ugu talagalay cadowgu u shaqeeyaa halkaa, anugu amuurahoodu dhan waa la socdaa. Waa nidaamka Somaliland ay qaadatay ee multiparty systemka inuu dhaawaco oo uu dib u celiyo. Maalinbana meel buu idinkaga imanaya. Maalin uu jabhad saaro, maalin uu intuu shir qabto yidhaahdo beelaha adaa beelaha iska dhex saaray. Shirkii ka dhacay Buurta Gacan Libaax Ee uu ku shiriyey beeshiisa isaga ayaa ka dambeeyey. Farmaajona maalgelintuu lahaa, odayga Buubaana lacagtu bixinayay. Ceeb baana ka dhacday. Meel kastana dadka reer Somaliland inta daacaddaabaa badan, meel kasta oo ninkaasu soo dhex galana fashlan ba ku dambaysaa. Wuxuu yidhi markii shirka la xidhayay, beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo iima iman karaan. Oo Habar Awal oo dhan iyo Habar Jeclo dhan haddaanay ku imanayn, marka hadhow adigaa kuu codaynaya. Talabaad, yaa iswada raaciyey Habar Awal oo dhan iyo Habar Jeclo dhan? Soo kuwa qaar kula socdaba way dul badnaayeen oo way dulqaad badnaayeen. Miyaanay xisbigaa ku jirin intaasoo dhan Habar Awala, intaasoo Habar Jecla? Xirsiganaad taahdo waa hogaamiyaha xisbiga, inay dadkani falan yihiin. Ninka maalintu halkaa shirkaa ku qabanayayba lahaa beelahaas suu iman maayaan, inuu waxaasoo dhan soo wato anigu waan arkaynay, waanu la socnay, waanu iska aamusnayn. Laakiin iminka wixii ka dambeeya laga aamusi maayo. Allahu mustacaan. Ninkan kale ee isagana baan ku yara dambeysiinayaa, ninkan ay haystaan ee guddoomiyaha banka. Guddoomiyaha banka Somaliland waxaa lagu haystaa xisbiga Wadani uu beriga hore faysgaran jiray. Maxaad xisbiga uga baxday? Wuxuu arkay inay jiho khaldan ku socdaan, waana la hayba. Wuxuu arkay inaanay rajo lahayn, dabeetana wuu iskaga tegey. Waana nin professional ah oo economist ah oo dhaqaaliyahana. Waa ninka sarifka Somaliland haatan fadhiisiiyey. Reer Somaliland, ninkaas ninkaa difaaca waxbuu idin taray. Hadda ka hor maalmihii ugu horreysay xukuumadda madaxweyne Silaanyo waa tii sarifku yaro warwareeray, isagaa figis gareeyey oo bayska u fadhiisiiyey. Aqoontiisaana loo baahday, aqoontiisaana dadka uga faa'iideynaya. Xisbigaanana xisbi rajabeela markuu yahay buu iskaga cararay. Maxay samaysteen? Waxay u samaysteen website-ka la yidhaahdo Hadhwanaag oo ciyaal yaroo cadhaysan ay haystaan ayaa odayga yar ee la yidhaahdo Cismaan Hebel Dool ee isaguna xashiishada iibiya ee guryaha ka dhistay Hargeysa oo xashiishada ku iibiyo ayaa wuxuu sameeyey intuu ciyaalkaa lacag siiya maalin kasta u yidhahdaa i waraysta. Isaga iyo oday kaloo Cabdishootale la yidhaahdo waxay markaa daba taagan yihiin, Allahu mustacaan, guddoomiyaha bank oo aanay gaadhina karin, nin ummaddaa wuxuu qabtayna ah, arrintaana la socda. Odayga yare dhaqaalahan uu leeyay, saddex dabaq baan ka samaystay Hargeysana, xashiishaduu ka soo iibiyey. Waxaanu iibiyaa xashiishadda ayuu Norway ku iibiyaa. Ciyaalkan yarar oo dhanna lacag buu siiyaa, xitaa ku yararoo Habar Jeclaa oo beriga hore kuwii iyaguna baadal dee xaaraanta lagu gunayn jiray ee lagu naasnuujin jiray oo dhan buu samaystay. Arrimahaas oo dhan way jiraan. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay haatan waxyaaba fara badan baad ayaad madaxweynuhu dul badnaa, uu dulqaad badnaa, waayo sidii loo lahaa uu askare waxbuu xidhaa in muddaaba u aamusnaa. Hadda waxaan leenahay xukuumadday soo jeesta, websaydada, TV-yada, dadkan Somaliland caqabada ku ah dhammaantood hala xidho. Waa Somaliland meel bay ku socotaa. Waxaa la rabaa in turunturooyin laydiin dhigo. Turunturooyinka waa inay xukuumaddu u soo jeesataa oo uu sharcigu shaqeeya. Kaa yaree waan ku faraxsanahay Hebel Galaydh ee isagana kibraaniga noqday ee ciyaalkan yar waa unprofessional. Mikrofoonadun bay la boodin intay meelaha ku akhristeen, dunina may arag, manay sii galgalan, manay soo galgalan. Deedna halkaasun bay saxaafadii anshaxeed waxba kama yaqaanaan. Meel wax kastaba microphone bay la hoos cararayaan meel kastaba. Ha la xidho website-ka la yidhaah Horn Cable TV na inanka yar ee agaasimaha ka ah ee isaguna caananuuga ee Maxamed Cabdi Ilig baa lahdaa, manuu sii galgalan, manuu soo galgalan. Nimankan mashruuca ay wataan ee wasiirka Dhagax Garan la yidhaahdo ee Allahu mustacaan kan dee Maareeye la yidhaahde warfaafinta, mashruuc iska dhan oo Somaliland ku soo jeeda. Puntlandna waa iska qabatay. Puntland meelaha qaar Somaliland way kaga horreysaa, runbaa fiican. Puntland uma dulqaato, markiiba way qabataaba. Gaalkacyo hadday tahay, hadday Garowe tahay, hadday Qardho tahay, way iska qabteen. Iyaga laftigooda waa lasoo hujuumay oo waxaa laysa xukuumaddan markuu kasoo horjeestay Farmaajo ninkan la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni, dadka ha lagu kiciyo oo waxa lagu abaabulo. Idinku dimuqraadiyaddu waaba idinka darteeba, dimuqraadiyad baa laydinku soo gabanayaa. War dad dalkan iyo dadkan tacab iyo dhaqaale iyo dhiig intuba way ku baxeen. Nin ciilqaba ah dhaqaalo kusoo bixinayo ciyaal yar oon waayo arag ahayn, nafna aan lahayn, loo joojin maayo. Waxaan leeyahay hala xidho gebigoodaba. Ciyaalkaana waxaan leeyahay adeer reer waxa Ilahay idin siiyo dee ku alxamdulilah dhaha. Ma xoog xoog baa wax lagu helaa mise hunguri baad dhaafsiisanaysaan ummadiina iyo dadkiina iyo nabadgelyadiina? Mabda'na ma lihidin. Wixiinuna waxa weeyaan shalayba wuxuu lahaa war shalay iyo maanta waa different, wax kastaa way isbedelaan. Shalayto haddaan anigu wanaag baan ku taageerana, waxaan islahay rajo iyo ummad buu isu keenay. Caqli miyaydaan lahayn? Markaa Somaliland aad joogtaan, koonfur oo dhan bay ninkana soo haystaan. Haddaba socotaan maanta koonfur oo dhan buu madaxa isu wada geliyay. Waa kaa maanta Muqdisho soo gali kari laha ee intuu telefoonada soo dirsaday le Sheekh Shariif halala sii hadlo.
Oo ha la yidhaahdo nin aynu wada hadalno, raaligelina waanu bixinayna. Xaggaa idinka dhoohanti oo xukuumaddiina idin daba dhigay. Talabaad, miyaa gaadheen halkii ugu sarreysay Somaliland higsanaysay aqoonsigii? Miyaa la gaadhay? No, lama gaadhin. Looma baahna, hala xidho, xukuumaddu ha shaqayso. Waxaana leeyahay farda laysu hayo, maxaa laysugu faanay? Reer Wadaniyo, xishooda. Haddaba social mediahana ka baxa. Maalin dambana buuqiina iyo dadkana istustaan. Horta yaa istustaan, reer Wadaniyo? Ciddana istustaan waayo horta dad inaan garanayna baa tahdaan balaayaan sameynaynaa, 2 sanaa qaylinaysan, dagaal baan ridaynaa, xabad baan. Maanta waa dagaalkii nin dawladkaa maanta ridaa 40 qof soo baxay. Ma 40 qof wax ka badan baa idiin soo baxi kara? Waayo siyaasaddiina siyaasad faashila maaha tii xisbiga Kulmiya oo dadku kasbaday oo kale, mana dhacayso. Kursiguna weligii baanu Cabdiraxmaan Cirro ku fulayn. Ha la soo bedelo oo qof kale ha la keeno. U sheekeeya burush balaash. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.